Ka kale ku wareejinaya. Marka iyaga fursad siyaasi oo halkaasi uga furan maba talmayso, soo xiran. Marka hadda waa in lagu soo celiyo wixii buurta Gacan Libaax beriga Caara laga bilaabay dalku haddu iyo tii dambe ee hartiismoodka ahayd, wixii laysla daba gurguurinayay ee lalahaa dal baa la duminaya, ciidan baa la basaasaya. Barya dhaweyd waa kuwii iska daayay arrimaha. Waxa haddeer waxaan keenay waa maxay? Waan dagaalamaynaa, dal baanu duminaynaa, waxaan kalaanu samaynaynaa, waxaan waa eg baroorta wargoyn kulaylka dheriga maxaa ka keena? Waayo dee gurigii handaraabkii ay sheegi jireen, Muuse ku maagi jireen, baa iyagii ku dhacay haddeer, iyagu ku dhacay. Waa idinkaan soo qabanaya dhammaantiin. Aniga taas waa falanqayntiidii. Idinka aragtidiina maxaa kaga xumaanaya ictiraafka Somaliland hadda uga soo jeeda? Wixii hore kaabayaasha dhaqaaluhu waxaabay ahaayeen arrimo hoosay ahaayeen, laakiin arrintii dowladnimada ahayd inay dood ka keenaan oo yidhaahdaan dalku inuu aqoonsi helaa waxaa nooga qiimo badan inaan anigu doorasho galnaa, maxaa kaga xumaanaya? Idinka aragtidiina aad siinaya soo qabsa dhammaantiin.
Magaalo u guuraan, kola Kenya tagaan, kola Jabuuti tagaan, kola miidiyaha unsaa ugu jiraan, kola mikrofoonadu haystaan de. Markaa Somaliland maanta way guulaysatay horta. Mar xanaanku Ilaahay wato, cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Dadka reer Somaliland qabiilkay doonan ahaadaane, dadka reer Somaliland, dadka diidan, waxaad ugu dhaarataan inayna reer helayn, inuuna Muusena keligii waxba helaynin. Ummadda reer Somaliland 33-kii sannadood ee ay doorashada sugaysay aqoonsiga Somaliland, inuu Ilaahay aqoonsigii noo keenay dee. Sababtana Muusiya iska lahaayeen dee xisbigaa maanta jooga, maxaan ku dhaha, haddayna weliba la taban taabin lahaayeen labada xusbi ee kale macaaridka, weliba hadday la taban taabin lahaayeen oo xilliganba bay soo gaadheenba, 18-kii May bay ku hagaagi lahaayeen, hadday isla garab taagi lahaayeen, ololaha isla garab taagi lahaayeen, odhan lahaayeen hal noogu dhaqsado, oy meel kasta faraasaa ula gelin lahaayeen, oy xumaanta joojin lahaayeen. Ummadda reer Somaliland aqoonsi bay doonaysaa, yar iyo weyn, ka maanta dhashay iyo kii 100 jirka ahaa ee maanta noolaa, aqoonsi baa madaxa kaga wada jira. Tiina Ilaahay waa keenay iyo rag baa usoo galgashee dee, in alxamdulilah la idhaa bay ku wanaagsan baashu.
Way dhinaca siyaasadda maxaa iyaga fursadaha siyaasiga ka xidhmaaya? Halkee iyagu ka warwaraya?
Wax yaroo noqonoo eeg hadda, bilaha iyo bilaha iyo sanadkuba way dhammaadaan, ma garata? Dastuurka Somaliland waxaa ku yaala madaxweynaha Somaliland keena aqoonsiga in 5 sannadood oo bila hadal uu leeyahay.
Waad
Waana la ogyahay oo way ogyihiin, cid kastana ogtahay. Qofka buugga soo qaatee buugga dastuurka akhriyana wuu ogyahay de. Ma sidii la islahaa, eeg hadda, ma sidii la islahaa? Ma dastuurka markaynu qoranayna, dastuurka dadkii qoray dee qorayeen nasiib bay ahayd, laakiin nasiibkii maanta Muuse Biixi buu ku hagaajiyey de.
Madaxweyne bay soo mareen arrintaas.
Haa, ama cirrumays hadduu xitaa cara qabsado qof nin ama ku xitaa imika hadduu doono, maxaan ku dhahdaa, midun bay soo mari lahayd nasiib de, ma garata? Inay la qaataan bay ahayd, maadaama oo arrinkaasi jiray markii horena laysla qaatay, wixiina wax nasiiba oo gacanta la gelinaya uu ahaa, in xumaasho loo bedelo mayna. Waxay ahayd waxa kaga xumaanaya 5-tan sannadood sidii guri ama meheradii dukaano qof loo dhiibanayo kalay moodayeen inaan lagu helayo. Annaga waa doorkeygii, waa doorkeygii. Ma islaan maxay ahayd, halkay ahayd?
Islaana way.
Afkaan ka yar celiyey de, manaag dhilo loo kala kacaya ahayd markaygiiba ahayd meesha.
Way, ku soco.